Waxaa taa kasii mushkilad badnayd riwaayadaanu qaadan aanu sidaan koonfur marayno, saddex hablood baa wax nagaga dhaceen. Anuu inanta koobaad ee riwaayadda ka heesaysaana.
Waa koow.
Inantii labaad ee riwaayadda ka heesaysa way jabtay kowdhi. Inantii ku xigtay markaanu Luuq ka soo noqonay, aanu Buulaxaawo ka soo noqonay, ayay tii ku xigtay waalatay. Tii ku xigtayna markii culimadii shidayeen ayay lugaha qabato, iyana way waalatay.
Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halkan idinkala hadlayana waa Duur Media. Maanta maxaan inoo haynaa? Maanta waxaa marti noo ah fanaanadeennii weyneyd, Canab Diiriye Ileeye. Canab Diiriye Ileeye af jooga looma adeega, iyadaa idiin warramiye. Anin yaroo briefina idinka siiyo, qof la sharaxaya maaha, waa qof librariyada gabadh ay sheekadeedu ka buuxdo weeye. Muqdisho laga helayo, Hargeysa laga helayo, Jabuuti laga helayo, meel kastii Soomaalidu degtaba laga helayo fankeeda. Canab Diiriye Ileeye sida igu maqaalaa, iyadaa inoo sharxay, waa 70aadkii, waa heesaa waana jiraa. Maanta waxaan wax ka weydiin doonaa saddex marxaladood oo kokooban: marxaladii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la isku odhan jiray markii fanku dhisnaa, iyo marxaladii dagaaladii iyo jabhadihii la noqday, iyo marxaladda maanta lagu jiro oo ay joogto oo Somaliland ay ku nooshahay. Saddexdaa marxaladood oo kookooban iyadaa inoo sharaxi doono. Af jooga looma adeega. Canabey, kusoo dhawow.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta subax wanaagsan.
Subax lamid ah.
Waan idin salaamayaa. Midiya Duur weeyaan, soo maa?
Media Duur, ha, Duur Media.
Midiya Duur imika Duur maaha, waxa weeyaan imika waxa weeyaan Waa Xaaji Maxamed.
Waa Xaaji Maxamed. Haye, haye.
Beri buu Duur haye.
Hay hay, imika uu naaxee.
Ha, waan ku faraxsan inuu magaciisa la baxo meeshay uu bixiyey YouTube-kiisa.
Ha, ilaa Muqdisho ilaa meel walba Duur baa looga yaqaan.
Ha, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamaya marka ugu horeysa.
Waanu kaa qaadnay.
Tawakalow, fankaad iga wareysanaysaa.
Si wanaagsan.
Fanku wuxuu ka mid yahay nolosha bini aadmiga oo kale.
Waa run.
Waxa weeyaan sidan bini aadmigu marxalada u maraya, nolosha u marayso, fankuna u maraya. 1000 jar buu nagala dhacay, 1000 meelood buu nala galay, 1000 mushkiladood baa jira, 1000 farxadood baa jira, 1000 lacag laga helay baa jirta, 1000 siirooga lagu kacay baa jirta, wax waliba way jiraan. Haddii anigu aan taariikhdayda kaaga warramo, anugu marka ugu horreysay horta Hargeysaan ku dhashay.
Maasha Allah.
Ilaahay bay barakeeyey, waxaan dhashay 58-kii. Hadda howlgabkaan galay sanadkan. Marka waxay dhahay, "Canabe, waa badyartay, maxay howlgabka kuu geliyeenoo?" Waxaan idhi, "Ilaahay bay asturay, ma yiri."
Waan gartay. Ceeb Allah asturo.
Haa.
Haye.
Marka horta taa dhalashadaydu waa 58-kii, Hargeysaan ku dhashay. Waa Canab Diiriye, laguu sheegi maayo. Fanka waxaan galay 76-kii. Riwaayaddii igu horreysay annagoo dhalinyaro xaafadeeda baan dhignay, dhalinyaro xaafadeed oo Oktoobar iyo siinaya ayaan nuhay. Abwaankana wuxuu ahaa nin Ciise Gaab la yidhaah, hadda noloshiisa Berbera igu dambeysay. Muusigaystaa Jana Daa'uud bay ahaay. Intayada kale dhalinyaro xaafadeed baanu. Guddoomiyaha xaafadda Siinay baana watay, waa ninkan wasiirkana ahaan jiray, Qabo aabihii.
Aabihii.
Ha, indhaweynaa loolan jiray.
Qaba.
Guddoomiyaha Siinay buu ahaa. Fanun baana wadeen, lacag la shaqaysanaya iyo waxba iyo maana garan. Kabacdi sanadkaa adigu maran qoladaa wax la dhigay iyo maran iska joogjoogay iyo wax walba ilaa adigu 77-kii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida taas markuu soo hurayey ayaa Jiran Daa'uud si toosa ugu biiray.
Hawaka.
Marka afar qof baanu ahayn, shicibnimaana lagu qaatay. Markii hore mushaar shicib baan qaadan jirnay sanad dhan. Kabacdi show dagaalkii baa soo huraya, annagu shicib baanu dhalinyarna, waxba ma fahamsan. Riwaayad la odhan jiray "Noloshii dhalateeda dhibashada ka wanaagsan" ayaa markaa naloo dhiibay. Waa riwaayadda "Waxaan ahay naftii hore" ku jirtay.
Cabdi Kaamil.
Ha, marka anagu ujeedada ma fahamsan iyo hadafka loo socdo ma garanayo, laakiin markii dambe dagaalkii dhacay ayaanu fahnay wixii laga hadlayna waxaan ahay. Kabacdi waxay igu xigtay riwaayadii waalidkii weedkiisa la wadaagay jacaylka, heestan ilaa ka baxday Geeya Shaaximan. Aniyo Cali Maydhan aan wada qaado.
Yaa lahaa riwaayaddan?
Axmed Xasan Xirsi, Axmed Libaax.
Libaax.
Axmed Libaax weyna Hudle.
Waan gartay.
Ha, ninkii gabayagaa Muuse Hudle loolan jiray, walaalkii weeye, uu dhintay.
Hudle,
Dhowr iyo siddeetankii dagaaladii buu dhintay. Halkaasaan horta kala jaan qaadi jiray Daauud. Muddo dheerna waan ku jiray, ilaa 14 sannadood meelaha anigoo ka tirsan ayaynu qaxan. Riwaayado badan baa wax ka dhigay. Waalidkuuba noloshii dhalanteeda dhimashadeeda ka wanaagsan, waalidkuubadkiisa la wadaagay jacaylka, war macaasha qislaayay waqtiga isugu dhiibay, farxadi waa naxdinoo caashiciga ka heesaysay, wa jacayl ma yaqaan Cabdikaamil baa lahaa ahaa hoggaankiisa jacaylka waa lagaaga horreeyey, isna Cabdikaamil baa lahaa. Amba koogiye maxaad loo kodi, Axmed Shire Cali Baanday ayaa lahaa. Waa riwaayad tiyaatarka laga dhigay tii ugu dambeysay.
Amba ku ogaya.
Maxaad loo kodi.
Maxaa loo kodi?
Haa.
Waan gartay.
Waa riwaayaddii habeenkii tiyaatarka sii jeedkeeda lagu laayay Axmed Aadan.
Aadan.
Yes.
Axmed Aadan la dilay.
Habeenkaa waxbaan dugeyn.
Taliya nabad sugidda.
Habeenkaa waxbaan dugeyn. Way badnaayeen riwaayaduhu, ma fahanti?
Si wanaagsan.
Dalka intii lasoo galayna wax badan baan dhignay, wax badan ayaan dhignay, xitaa riwaayado hore oo jiri jiray ayaan dib u koobiyeyn.
Dalka intaynaan soo gaarin, dee jabhad baad raacdeen.
Haye.
Dagaalkii dowladdii Soomaaliya ka u shaqeeyay waa tii laysku dilay meesha.
Waaye.
Waa tii la qaxay.
Haa.
Nin waliba deegaankiisiiba u qaxay.
Waan gartay.
Jabhaddii baa ka mid noqotay, fankii wuu burburay, waa la kala tegay, Abokor baa la tegay, waa la soo ururisaday, haddana Abokor baa la degay. Markii Abokor muddo la deganaa, haddana waa laga noqday, Balligubadlaa la tegay oo halgankii baa laga qaaday, faramaha ka soo heysteen. Bal taariikhdan wax noqday.
Taariikhdaa horta intaana kuu gelin tawa kalo, sheekadaa hore ee ilaa Soomaaliyadiya ayaan kugu yar noqonaya.
Sax.
Mushkuladu way badnaayeen.
Waa run.
Waraysi horena waa layga qaaday.
Mubaarak Cabdi Yuusuf waa dhageystay.
Mubaarak Cabdi Yuusuf.
Allah u
Waa ta aan ka sheekeynaya jiiri jaara jamgarani jaraabii jiiri jamgarani.
Ilaahay ha u
Haye, nalaga jasuurina laga eegayay. Waxaa taa kasii mushkulad badnayd riwaayadaanu qaadan aanu sidaan koonfur marayno, saddex hablood baa wax nagaga dhaceen. Anuu inanta koobaad ee riwaayadda keesaysaana.
Waa koo.
Inantii labaad ee riwaayadda keesaysa way jabtay.
Waa koo.
Waa Aamina Gacanla, kooxda islaysay.
Kooxda isdishay.
Waa gaadhiyad mulatarigaa dhaadheera, dhulku laamay ma leh.
Waay.
Waa qarfe. Habeenkaan Baar Dheere ka baxaynay oonu Garbahaarey ku soconno, Garbahaarina tuulo yar beeda wax lagama dhigi jirnay, waxaan ku soconay Luuq, ayaa gaadhiga korkiisa laysku laayay.
Gigta la iska.
Aamina Gacanle markaa waa shicib.
Waay.
Waxay istiri gaadhiga ka deg, way ka siibatay, degdeg u deg bay istiri, waa tan baastoolada laysku riday. Markaa way siibatay, lugtay ka jabtay. Iyadoo jaban baan taraagii oo dhisidan kowdhi. Inantii ku xigtay markaan Luuq ka soo noqonay, aan Buulaxaawo ka soo noqonay, ayay tii ku xigtay waalatay.
Way isdhaaftay.
Webiga yara tageen galab mooye wax ka soo raacee, way waalatay. Tii ku xigtayna markii culimadii shidayeen ayay lugaa qabato, iyana way waalatay. Waa laba waalan soo maha iyo mid jaban. Tii saddexaad aniga weeyaan.
Haye.
Riwaayadda waali baan ku matelayaa marka ugu dambaysa oo diric jeexjeexano la farqiyay oo jeexjeexaba.
Sheekadaa ku salaysnay.
Ha, maya, sheekadaa ku salaysnay.
Mar kale igu celi, mawaalida hablahan ku dhacday baa adan kugu dhacday mise sheekada?
Maya, sheekadaa ku salaysnay.
Sheekada waali ahayd.
Haa.
Waalidii unba hablahana ku dhacday.
Waalidii eeg eegay, waxa weeyaan hablahan mushkulad baa dee qadar Ilaahay baa la kulmay oo midna way waalatay, jiniya mooy wax galay. Midna waxaan ku dhinaya dhe, Ilaahay u naxariista Aamina Waadax Naash, Aamina fara badan loo jira ayaan ku dhinaya dhe, lama dadka la shidaya lama qabtee, oo dhowr jeer baan dhegta u saaray nan. Marka waxaa ka hadlayay doonaysa inay ogaato oo nin baan tuhunsanay moogtay.
Haye.
Dabeetana sirtay doonaysa inay dhuucdo, aduu tiina way ku dhufatay.
Iyana way raacday.
Haa, aduu riwaayadii baanu dhignay, riwaayad saddex hablood ka waashee. Dabeedna adigu inaba De waa heestan laacadda ka baxday iyo Haa, iyo baa ku jiray.
Heesi ku jira waxaan ka xasuusataa? Sida Geyasha. Si wanaagsan.
Haa, dabeetana adigu riwaayadda ana waali baan ku metelaya aakhirka dambe.
Waan gartay.
Marka anna anoo waalan baa soo baxa.
Si wanaagsan.
Magaaladuna way naga warhaysa.
Inaad daadid ka
Dee hayo, waa maymayo wadaadadan qur-aanka akhriyaya, bismillaahi un baan anu kasii karanay, ma garanaysid xitaa.
Afka mayga.
Afka maygii ayay ku dabiibaya.
May iyo maxaa tiri?
Haa.
Soomaaliga, haa.
Haa. Nebi Allow nabaafkii kugu amaan nuur Allow.
Beena maaha.
Dabeetana adigu waa taasoo mar allaaliya marka dadweyne anoo waalan ku soo baxa ayayna waa wareey.
Tana waa taa ku
Aree kuwan ku jeerta ma wadaane, waaliyay wadaa fiila gawdhe.
Kuwan jeerti ma wadaan.
Ma waaliyay wadaan.
Waaliyay wadaan.
Haa, midkii oo hadhayna ma waalatay. Haa, waxbaa jira bay yidhahdeen kowdii.
Waay.
Waxay arrimo badan baa jiray.
Si wanaagsan.
Mar baan xitaa shoo baraynayo, dowladdu dee lacagay qaadan jirtay.
Waa run, gacaankii miyaa dowladda?
Hayo, waxa weeyaan xafiisku lacag buu leeyahay markaad wax dhigto. Matalan koox baa tihi, xafiiska waxbaa loo goynaya.
Waa koow.
10%. Xaggana 10% kale oo dhigaala baa jira.
Dhigaala baa jira.
Oo kooxdu leedahay. 100 kale oo haddana balaayo kale oo ina way jiraan. Adigu toban toban bay isdaba socda.
Meelo badan laga Si wanaagsan.
Haa. Dabeetana shoobarow Waa markii dhowr iyo siddeetankii aynu xiisadeennuna kacsanay.
ayaa dhigteen. Si wanaagsan.
Dabeedna qolaan ku jiraabaa abaabul samaysa, isbahaysiga fanka wax la yidhaha baanu samayn.
Si wanaagsan.
Nimanka xusbiyadu isbahaysi ma sheeg.
Isbahaysiga samaysta.
Isbahaysiga fanka wax la yidhaha.
Kooxii kala duwanaa.
Haa.
Kooxihii In waa beriya.
Waa in waa beri, in waa beriya, In jana daa'uuda, in koox baaga muuda ahaydoo Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Faarax iyo ka mid ahaayeeno.
Maxamed Faarax Xirsi.
Haa, Maxamed Faarax iyo ka mid ahaayeeno. Markii dambe waa beri iyaguna galeen, tirig xaashadan iyo ka mid ahaayeeno. Waan isurursannay. Markaanu isurursannay, yaa wax laga goynaya? Xafiis wax loo goynaya ma jira, moogta.
Si wanaagsan.
Meesha dad badan baa maraya oo kala wada kaana.
Waa gartay.
Waana lagu kacay dabeed.
Maamulkii baad ku kacay.
Waana lagu kacay. Marka annagu haddaanu jiran Daa'uud nahay, waana la raray. Waxaa naloo raray guri 82-kii ufa lagu xidhxidhay oo balaaya ka hig leedahay. Waa guriga imika wada buulka ah ee shacabka ku yaal.
Waa kaa.
Waa kaa. Meeshii niyo madow baa fuulay.
Waa runa sheeg.
Buul miidhan baa ka Meeshaa waa la kala iibsado, waxbaa laka ilaacay, soo maha?
Dulmi lagu galay.
Meesha haddaad aragto waad yaabi.
Si wanaagsan.
Dabeetana kaasaa nala geeyey.
Halkii baa laydin-
Waa guriga Sheekh Bariisu ku xigay.
Waa run.
Waxaa la yidhi waa kibirteen, waa kibirteenoo ganacsi baa ku kibirteenoo imika sharcigii ciidankaa laydinku soo celinaya, sida loo kala darajo sarreeyaabaa laysu xukumayaa, wakadaa wakadaa, waxbaa la sheegay. Sharci milatarina maba garanayo.
Waa fanaaniin baa tihiin.
Haa, oo bilowga iyagaa hore anagu shicibnimo mana lagu qaata. Dagaalkii baa soo hurayo, xafiiskii halkan baa lala soo hadlo, lagu yidhi dadka wixii aad danaynaysaan ciidanka soo dhiga, wixii kalena fasaxa. Marka sidaasaa nalagu siray, ciidanimo unbaa naloo dalbaday.
Si wanaagsan. Tababar iyo military waxba toona laydama siin.
Haa, oo waa tan dee Aamina Buuradan aan kuu sheegaya mushaharkii doonatay.
Si wanaagsan.
Dabeetan waa nala soo sheegay, waxaa la mushahar bay idin yaala, ciidan baana noqotee.
Si wanaagsan.
Lambaraa qaadanaysaan, qof walba lambarkaaga waa intaa iyo intaa iyo intaa, mushaharkii barjeex ka doonta.
Si wanaagsan.
Halkan buu talisku moogta.
Haye. Xerada ciidanka soo.
Diraysna waa naloo keenay. Dirayska waxaan u tolanay mataqaanaa? Waxaan u tolanay diraysku da qaab loo tolaa buu leeyahay. Waxaan u tolanay berigaa wax biid la yidhaah baa socday.
Biid saraawiil
Saraawiil bareefadoo ballaaran baa la xidhan jiray oo intana kugu dhegsan. Sidaasaan u tolan, shaarikana sidii saraakiishaan u tolan. Aamina Buuro madaxana waa la weynayn jiray, halkaasaa la geyn jiray madaxa.
La dhisan jiray.
Gambooyin waxbaa lagu shubi jiray. Aamina Buuro intay balaayo iska dhigtay oo dareyskiina xidhatay ayay madaxiina intaa ka dhigtay. Mushaarkii bay doonatay, too mushaarkii soo qaadatay, naag cad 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 cadna way hido buuran ayuu Salxaanoo dagaalkii 77-kii ka yimi kadinka iskaga hor yimaadeen xerada. Saasuu weeg askartii buu ku yidhi, maxay waa waxaasi? Sale waa gabadh. Maxay ahayd? Waa fanaaniintaale. Baluu yeedhi buu koofiyad castaa ka daba cad. Waxaa laleeyahay waa laguu yeedhayaa janankiiba, janan bay aragta, waa laguu yeedhayaa, jananka baa ku yeedhaya wakaase salaanoo ma gaarigaa boodh kale bay tahay oo jananka gaarigiisa maxaa boodh u yeelay?
Maba ogaba.
Noomama bilowna anaga waxaan moogtay.
Dagaalka socda.
Haa, waxaa la yidhi socda, soco salaano, wuxuu ku weydiiye ka jawaab. Way u tagtay, mana digtoonaanaysa dee. Markay istaagtay wuxuu ku yidhi magacaa. Markiiba buugii qalin buu la soo baxay. Waxay tii ilaacadda ka dhegeyso.
Magacayga.
Haa.
Idaacadda kala socda.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi ururkee tahay? Maba ururna bay tahay, anaga riwaayad dhigayna mooyaane.
Ururna anagu.
Haa, wuxuu yidhi yaa xafiiska lagaa xukuma? Waxay tiri xafiiska Cabdi Kaamil. Waaba saddex alif leh.
Oo saddex alif.
Xafiisba ma leh.
Haye. Cabdi Kaamil.
Haa, wuxuu yidhi muraayadda iska bixi. Waxay tii baaniyaalada waaweyna suuqa hayo, dee haddaynu guri ka hayo soo iibso.
Baaniyaalada suuqa, dukaamadii baaniyaalada.
Haa, wuxuu yidhi dhegayso. Uu yaaba, Ilaahay yaab buu keenay. Warqad buu qoray, buuggii buu ka jaray, uu dhiibay. Wuxuu yidhi ma laga bilaabo maanta dariiska kuma arki karo. Intay yaabtay qosol ku dhacday sacabkii tubatay bay tiri oo maadaa dowladda oo qoray, aniga dowlad bay qoratay. Way iska tagtay. Tii.
Iyo warqadii sidata, mushaarkiina sidatay ii timi. Gurigay halkaasaan ka soo guuray, gurigaygii halkaa.
Si wanaagsan.
Gurigii halkaa injaagteeda.
Inji agteeda, haa.
Alaabaan tontonee gacanta lagu tusho, warqadii bay tusto. Waxay tii warqadaasuu iyo nin baa maanta oo dhan igu ciyaarayey, wii aflagaadeeyey, dareysna ma xidhan kartid buu yidhi, warqadana wuu ii qoray. Hadda waa janan.
Waa janankii dhammaa ciidamada.
Waa Salxaan, haa. Waxaan ku idhi, maxaynu dabeedna samaynaa? Dee sidii odhan kara bay tii dareys ma xidhan kartid, waaba laysiiyey. Te wuu khaldaya baan waan dacweynaya, kaali raac bay tii. Saldhiggii Dumbuluq waa halkan total laba maqsinoo shicibleeyabe, dhowr maqsinoo reer Gacaytaale meesha moogta.
Waa run, waan garanaya.
Gurigii halkaasoo askarta u karaysa Ayaanu bilayska ugu nimi.
Shookigii Dumruq baa la odhan jiray.
Waxay tiri ninkaasoo wata bata bataayo wixii bay shubto. Waxay tiri ninkaasoo warqadanaabuu ii qoray, dee hadlay soo qabto. Saxiix bay garteen. Waxay ku yidhi, horodow, annagu ma soo qaban karayno iminka, ma helayne, halka kuugu dhow eed askari isaga ku aragto, askarta kuugu dhow waxaa tiraa ii qabta. Iyaguna xaggii kale wax kaga qoreen moogti. Waan iskaga tagnay. Subixii ayaan de qaar helnay ciidamada. Wixii de waa lala yaab. Waxaa leenayaa dee ninka warqadda kuu qoray waa Salxaan, waa jarankii dhammaa ee ilaa Garowe iyo ilaa iyo Lawyacadda haystay.
Ee ciidamada Xukumay.
Ma garatay? Maxaa kaasi ah? Horta badownimadeedu saasay ahayd.
Waa run, dee ciidan baydaan heshaa.
Ciidan baanaan ahayn, laakiin markii dambe ilbaxnay. Aduu sheekadii waan kugu soo noqonaya, waa nala raray, gurigaasaa nala geeyey.
Si wanaagsan.
Waxaa la yidhi sida loo kala darajo badaya maxay oo sidaasoo waa la isxukumaya, ciidanimadaa lagu soo noqonaya, ahla wasahla, waxba kama qaban. Subaxii dambaa biririf la qaata. 13 hablood baa noocan u sarreeya.
Darajadaada waa imise markaa? Darajo ma lagu siiyey?
Markaa laba xadhig laane.
Laba xadhig leh.
Haa, markii la qaxiyay xidig sugaan ahay.
Xidig sugaad.
Saddex xadhig laan. Dabeed waxaa nalagu yidhi dee waa kaasee weydinkaa. Subaxii dambe raggii baa biririf nusa saaca doonta. 13 habloo annagoo ah oo fadhina aqalka hortiisii.
Si wanaagsan.
Ayuu ninkii xafiiskayga haystay, waa hoggaan, nagu soo galay. Marka waa inaan anagu kacaa oo Salaam bixiya.
Salaanta bixisa.
Ila waa sharci.
Waa caynka weerta.
Waa nala khasbayaa dee, sharcina anagu waxba kama Ma ogolinba dee, mee waanaan ogolaynba.
Shacbi baa haydeen.
Laakiin dee waad ku khasbantay.
Ma laydiin dhigayo shuruucda ciidanka iyo qaabka ciidanka iyo tababarka ciidanka iyo inuu wax
Hayo, waan kaaga soo booday. Waa tan Amana Buurana kashiftay ee mushaharkii doonatay ee shanankii la muratay. Saacaddii uu xerada gelay buu yihi tababar fura. Barjeex baanu kaga soo baxnay 6 bilood.
Waka qawaaniinta ciidanka oo dhan.
Qawaaniintii ciidanka, sida xubka loo rido, sida loo furfuro, ciyaarsiis, wax walba. Qaar baan ciyaarsiis kaba garanayno, gacantaanaan nagu xidhnay, mara castaana mara madow kaa hor imanaya, bidix jeeso, markaasay kugu soo jeesanaysa kowdhe.
Gurigii baa laydiin reebay marka.
6 bilood baan adigu tababarkaana ku jirno. Waa marka dee lay dhiibayayin, waa marka lee rasaasta noo dhiibay, dabridka nala geyni halkaa barhka. Dabrid baa naloo dhiibay, soo ma qoryo baa nalaga kaanta roojiif cabee waanu gal sideed sideed xabo oo midhmidha. Halkee tooganaysaa? Halkee ku yaalla waxaad tooganaysaa? Buurta gunteeda. Weliba waa boor yaroo kurtii dadkoo kale loo sameeyo, dhexdana waageer yaroo caso casaankaasaad ku dhufanaysa.
Si wanaagsan.
Oo macasaan baan anuu shaqo ku leeyahay, xabad baan adduunyada ugu necabay ilaa hadda.
Si wanaagsan.
Dabeedna anigu halkii xabad xabadda gee baa la yidhi, tii igu xigtay markuu ka eegayaan baaskii geey.
Intii mar baad riday.
Allah, anigu indhuhun baan isku qabsaday, jar sideediba marbay. Tii igu xigtayna qasharadii oo daadanaya aragtay, waxay moodeen inaan iyada togto, qoriga way dhigto tawit. Kowdii.
Si wanaagsan.
Dabeedna waa nala canaanto, subaxba xafiiska nala geeyey. Aniga waxaa laigu yidhi sideed xabadood oo cadow ku dhici lahaa
Ayaa cidlo ku riday.
Ayaad cidlo khasaaraysa. Dee imabaydaan qoran baan inaan cadow dilaba.
Ha, inaan heesun baad ii qortay.
Aniga inaan cadow dilo miyaynu kuba ballanay? Anuu ruwaad dhig baa tirahdana waan dhigaayo, haddaan ruwaadi dhigi karayana ahla wasaala.
Tii kale xabadda iga daaya.
Hadday saluugteenna nabadgeli. Marka horta tababar wuu jiraa, laakiin dhisinkaarnimada waxa weeyaan way iska leeyihiin dadku, moogta.
Waa run.
Aduu ninkii sarkaalkaa wuu noo yimo, naagiyoo fadhfadhiya baan anigu salaam. Dabeedna wuxuu yidhi, halkaasuu iska fadhiisto, wuu qoslayo. Nimankii baa soo galay. Wuxuu yidhi, gabadhaha la xidho.
Adiga?
Ha.
Waa koo.
Maxaa loo xidhaya baa layidhi. Wuxuu yidhi salaantii baana saanoo bixin.
Waayahay.
Waa la yeedhay. Waxa la maxaad sarkaalka saani ugu salaami wey? Kii oo qaxay baa la iiga sheekeeyey, macawis yaroo hudheere xidhano, Jigjiga bad joogaa saan talow salaantii.
Salaantii yaa siinaya?
Salaantii imka Yaasiin.
Haye.
Waa lay hor keenay. Aroorta keena buu yidhi, xafiiska laygu geeyey. Maxaad marka soo galay sideedii salaantay buu. Waxna waa baan dadaalay.
Intaalkay.
Maxaad u kicin weyday buu naaga, miyaad tababar gelin mee waan kala. Maxaad haddaa saan ugu soo soo kuwii fadhiyay buu yidhi gabdhuhu, aduu sad keligaa ii salaanta. Waxaan ku idhi dee waxaanan ogeyn salaanta lagu weynaanayo.
Lagu naaxayo.
Haa, in lagu naaxayo. Haddii lagu salaamay in la naaxayo. Haddii lagu salaamayo in la yaraanayo.
Maan garanay.
Qorshe iguma jirin baan.
Ay.
Laakiin haddaad saa dambe nagu soo noqoto.
Si wanaagsan baan.
Waan kicin baan.
Beri baa nagu soo noqon.
Dawagal horta hawlo way badnaayeen.
Waa run.
Taasi waxay ku dhantay Soomaaliya.
Waa yahay.
Waynu qaxnay.
Been ma.
Anugu Hargeysa waxaan kaga qaxay subaxii sideedaad baan ka baxay.
Markii 8 cisho la isku dilayay.
Subaxii sideedaad baan ka baxay. 24aad dhinaceeda isha duurkale baan ka baxay.
Si wanaagsan.
Toddobadaa maalmoodna waxba maan cunin ee dagaalku socday. Halkaasuu baan eegi iyo qoriga ololaya. Shagu olola.
Waa run.
Xero riyaad baan fuuli jiray waagu marku badiyo.
Waad ka daawan jirtay.
Wax allaala iyo wax halkaa ku dhacaya toddobada cisho way tirsiyey. Subaxii sideedaad ayaa la soo galay halkan Maxamuud Axmed Cali. May fahantay? Xaarwaday soo raaceen iyo meeshaa moogtay. Halkaas sanan ka hilaabay. Subaxaasaan ka dhaqaaji. 6 habeen iyo 6 maalmood baan usii socday Abubakar.
Markiiba Abubakar baa tagtay.
Waxyaalaha aan qalbigayga weligay ka go'ayn waxaa ka mid ah reer halkaa yaalay Sharmaako Cabdi Bare ayaan ku nidhi oo 1000 dameerood haysta. Ayaan ku nidhi dameeraha wax naga siiye. Hal dameeray siiye. Ilmo yarna way wadataa.
Si wanaagsan.
Dameertii baan reerkii ma garanaya iminka. Bareek hadda eeg.
Dameerta maxaad ku falaysaa?
Dee waan raranaynaa.
Alaabtaa ku qaadanaysaa.
Alaabtaan ku qaadanayna. Reerkaasi abaal bay igu lahayn iminka meelaan lagu hagaagina ma garanayo.
Haye.
Abubakar baan dameerta ku tagnay beri dambe oo kaadho qaxoonti la noqday ayay soo doontay. Salaxley habeenkan u hoyana waxaan xasuustaa ayaan nalagu yidhi halkaa ha marinayeyna guuxay halkaa mara.
Way deganeed markaa.
Halkaa iyayna guuxaa way miinaysay. Halkaa ku hagaaga baa la yidhi. Waa markii gaas dhagooluhu Salaxley weeraray ee dadka badan ku dhinteen. Waxaa la yidhi taayirkaa raaca kaarayaashiiyo waxaa. Waanu soconna tawakaloo kay walba meyd baa yaal.
Dhulkii la isku dilay.
Waxaan xasuustaa gadh, maro, kabo, wax waliba way yaallaan meesha. Inan bay igu tidhi horta urtii noogu horreysay ayaana meesha tiro neef colaabaa ku baktiyey. Inan gaasiro layla imika dhimatay bay igu tidhi canabay dhiigga bini'aadmiga caynka nuura. Maxaad ku garanaysaa? Ba waxay tiri waxay tidhi anu soo reer sheekh maanaynaa baabuurta markay dadka dawga kula qaraxdo kula qalibanto Bini'aadmiga dhiiggiisu san ugu roobay tiri.
Qalibantaa.
Kaynta baan saa u yara baadhbaadhnay waaba meydad. Mushkuladu wayna soo martay. Waxaanu wadnaba qaxoonti baanu isqornay. Markaan dhowr bilooda Bukra joognay. Qaxoontiga haddaba waaya badnaa. Duruufihiisuu deeraha. Waxyaalahan ka xusaya waxaa ka mid ah tiyaatar duura baanu samaysan.
Tiyaatar duura. Duurtii dhirtii bixi jirtay.
Ninkii joogay Ninkii joogay wuu joogay haa.
Dhirtii bixi jirtay duurka loola Maya.
Tiyaatar duura weligaa miyaad aragtay? Dusha kama dadna. Waa sida dayrarka oo kale.
Si wanaagsan waad soo wareegtay.
Wixii adduunyada hawd ku yaallay cadaad iyo sarab iyo bilcil iyo ka qodaxda le galool iyo maraabo wuxuu doono iyo wuxuu doonaha noqdee ayaa lagu taxay. Markii hore sarabkaasaa laga dhigay.
Si wanaagsan.
Markii dambe xaggana ood baa laga saaray, xaggana ood. Kadib buu leeyahay tiyaatarku halkaas laga soo geliyay.
Tigidhaa jari jirtay.
Tigidh waxaanu tigidhka ka dhigayna mataqaanaa? Waxaanu ka dhigaynaa buugaagtan carruurta wax ka dhigato.
Ayaad goynaysay.
Haa.
Si wanaagsan.
Ayaa xaashidiiba afar iyo shan laga dhigay.
Si wanaagsan.
Afar laab ama shan laab. Dabeedna intaasoo shaabadda cidda noo samaysa mataqaan?
Hee.
Yuri.
Yuri.
Soo ma joogaa?
Kaashiyerkii Axmed Cabdiqodax baa.
Kaashiyeerka iyagu Axmed Cabdiqodax u yaraa nalama qaxin. Gaashaankii halkaasuu joogay.
Haye.
Waxaa nala joogay Xuuro.
Xuuro.
Waxaa nala joogay de way badnaa rag Maxamed Yuusuf, Basbaas, Elber, Xuseen Cali Yuusuf, Elber, Maxamed Faarax, Ibraahim Garle, daawe dadki Cali Sugulle, aawe rag.
Waa run. Beenama. Boon. Ilaa Muslim baa ku jira wa.
Ilaa Muslim Ilaahay Ilaahay naxariis.
Ilaahi baa ku jirtay. Ilaahi baa ku jirtay.
Muuse ayaa xitaa nala joogtay.
Muuse ayaa idila Si fiican.
Hibaa nala joogtay. Faayse Cabdi Xasan tan.
Faayse Cabdi Xasan tan, reer Beenama.
Dadki wax yar baan kaga nool. Sahre Cali Xasan. Sahre Halgan.
Sahre Halgan.
Waanu badnay. Tiyaatarkaasaa tigidhkaasaan goynaa. Shaabadda kabdacasaa laga sameeyey. Yuuri baa noo sameeyey.
Ya.
Si wanaagsan.
Waxay noogu daray habeenka koo dadkii noo fadhiya 5-tii litir ee mashiinka lagu shubaya mid cunay ee naafatada.
Dadka lacagta waa laga qaaday.
Dadweyne weyna sugaya, laydha ma shidna oo maxaa dhacay? Dee ninkii 5-tii litirba waa lala'i.
5 litiroo kale ma soo amahatay?
Dee waanu soo amaahnay. Dadkii waa kuu fadhiya.
Dadkii waa kuu fadhiya, lacagtii laga qaaday.
War mid la Hargeysa tigir maantana iska daa tigirow. Annagoo waxaad aragtayoo nololoo wanaagsan lagu jiro, hal dayr male. Eg, waxaan kuu sheegayaa gamcaha laysu geeyaa inay wax tarayaan. Maanta haddaad tidhaahdo hal dayr dhista fanaaniinta, afar isuma imanayaan. Waa annagaa lacagta shaqaysanayna, waa annagaa SNM ku caawinayna, lacagaan bixin jirnay, ma fahantay? Annagaa is caawin jirnay.
Markii dambena farantaa tagtay.
Markii dambe faranta. ilaa Dhoqoshi iyo ilaa Qabri Macalin meel la yidhaaho laamida u muuqata oo Wajaale xiitaa lasoo dhaafayo.
Ciidamada u samaystay. Si wanaagsan.
Inta ka dhexda waan mar.
Si wanaagsan.
Waxaan xasuustaa halkan markaanu ka soo dhignay Baligubadle, eenu soo dhaafnay, eenu ka dhignay Dhibiriyaale, Gumburaha ka soo dhignay, eenu Dhibiriyaale ka dhignay, ayaanu Hundulinay. Hunduli waa tanagtaada.
Waa tan Hargeysa dusheeda.
Dayrwaagana ka mid ahaa ciidankii aanu nimi. Markaanu u dhignay ayaanu isniina cunaya qabta ciidankiina cunaya yaala show. Halkaanu sidaa uga bixi lahayn ayaanu sidaa u baxnay. Waxaanu aragnay daaro.
Waa madaarkii.
Show airportka.
Mar baa laydin qaban gaadhay.
Hore miyaad waaran? Waxaa la yidhi waa masaajidkii. Waa kooxdii bay isbar weyday. Anigii Cali Sugulle unba Ilaahay wuxuu naga yeersiiyey, war masaajidku matay walladaa dhaadheer buu lahaa, maxay naga siiya?
Wadadii Dhaadheeraa madaarku lahaa.
Haa, beri dhaadheera.
Dalkaa ku baxsan.
Waa jiilaalo, gaarigu wuu siigeynaya, halkala malaha ciidan soo gelayayna moodayay. Haddii kale dabcaysa hadday weerarayeenna dalaba baasuuka ku dhuftay.
Si wanaagsan.
Dadka yagii bas baan wadanaa 25 kursiya tawo kaloo dadka yagii gaarigu markii hore siigeynayay waanu qaadnay.
Gaariga.
Bas miyaad weligaa qaadnay?
Cabsi aawadeed.
Waanu qaadnayba. Buuraha sintoodaan raacayna markaa boorkaan iska ilaalin mogtay. Buurtaa kale waxaanu ku geynay anagoo gaarigii sidanay. Nafta cajaayib badan.
Naftu waa Cajiib. Cabsida waa cajiib.
Haa, ina cunayaanu ka dhignay halkaas. War meel aanaan marin ma jirto. Halkaasaanu ka bilaabi jirnay ilaa xagka, ilaa Allay Baday, ilaa iyo xaggee.
Si wanaagsan.
Ilaa iyo Warcabare, ilaa iyo halkaa, ilaa iyo maxay tahay, Wajaale, masaajidkii wataana riwaayad ka dhigay.
Si wanaagsan. SNMT waan ka soo noqonay, dalkii baynu soo galnay, Somaliland baynu noqonay. Muxuu ahaa marxalado ka duwan tii hore oo dalku burburay oo dadkiina dalkiina ay joogto cabsi jirin, laakiin se aan dhaqaala jirin, qalabna jirin.
Nololtii ayaa la
Bal taana wax nooga sheeg.
Taasoo dhan baa taasaaba ugu waali casay.
Waayahay.
Waxa kaloo dhan waaba salaan.
Waa kow.
Tanunba ugu darayba.
Si wanaagsan.
Mikrofoonka qof baad ka soo qaadanaysa.
Waa kow.
Sameecaddana mid baa haya.
Si wanaagsan.
Kitaabka yarna mid faqishtii kala hadhay baa haysta.
Oo saa iska laba.
Oo isagaaba dee iskale.
Si wanaagsan.
Kabtay meeday baa ka dhacday.
Qalab.
Afarta bawrijaho fanaaniintii ka timi qaar baa Nairobi ka soo noqday oo kala wada kooxa oo kala wada mabda ah oo magaca Somaliland uu soo higsaday.
Si wanaagsan.
Intay halkaa ka maarboydeen oo isugu yimaadeen.
Qaar baa walaalihii Hargeysa.
Khilaafkaa batay. Bar baanu saddex gruub u qaybsanay.
Si wanaagsan.
Saddex gruub baanu noqonay.
Si wanaagsan.
Marka gruubba kaa waxa weeyaan kaambaynaan la dhex maray. Gruubba waxa wata in mid baa wata.
Si wanaagsan.
Waxaa waan soo dhammaynay. Garoonka tima caddaana laga karaynayay oo dawladdu iska leedahay ayaa haddana aan ugu goosanaynaa warqad.
Oo lacag.
Yaa naga karaynaya? Caruur.
Iyaal baa idinka kareynaya.
Caruuraa naga karaynaya. Waad ku qabsantay inaad ka karayso.
Si wanaagsan. Tiyaatarkiinii ka waran.
Bal inaan ka yare kaa halkuu ka soo galay inaan ka yare garoonka kaa
Tiyaatarkiinii ka waran, tiyaatarkii aa ku heesi jirteen ee Hargeysa.
Kii dee ka wata la bixiyey.
Ma imika ma aha. Waqtigaa wuu dusanaa soo ma?
Wuu dusanaa.
U baaba'sanaa.
Ma laba jeer baanu xaadhin oonu kuraasideen madoobaatay sawirka ka fujfujan oonu shiniya ka heloonu malab ka dhargin. Faraheenna tusbax baa la moodaa tawakalo, lafaheenna faraha.
Waa run.
Cilmiyeed ay dhahay.
Waa run.
Shaw isku dabdaboolay.
Waaye.
Lafa dad baanu ka soo guray kowdhe aakhirka waa ti la bixiyey. Yeelkeeda Allah u barakeeyey. Dad badan baa ka faa'iidey. Waxaanu soo wadnaba markaa eg baahiye fara badan baa jiray iyo kaar bad xaggaa kulahay.
Garaamkii yaraa.
Garaamkii yaraa.
Waxbuu ahaa garaamku, waxbuu ahaa.
Waa run.
Hayaay, garaamku waa tay aan kaararkii soo xaraashnay.
Waa kii lagu noolaa.
Waa nagii soo xaraashnay isniri in markii markabka labadii markaba ugu horreeyay Cabdiraxmaan Tuur inoo keenay inoo yimaadeen, waa nagii isniri dee garkaa malab la daray, waa nagii kaararkiina soo ibniya taandhooyinkii. Maxaa ka dambeeyey? Mid kharaabad gasha, mid buul gala, mid nolosha way soo adkaatay. Haddana waanu ka dabaalanay. Jimco kasta waanu iscaawin jirnay. Markii dambe qorshaanu samaysanay, waanu heshiinay, agaasima weexeed baanu samaysanay, Cabdi Maxamed Jaamac baanu ka dhiganay. Dadkii wixii iskhilaafsanaa baanu heshiisiinay, waxbaana dhex maray, maqaalufaanu yeelanay, waxaa meesha ka saar baa ka dhacday. Markii dambe jimco walba, hadda waa jimco kasta, jimco kastaba qof baanu caawin jirnay.
Waxba dhigi jirteen.
Haa.
Si wanaagsan.
Qof iyo nasiibka wuxuu ka helo.
Si wanaagsan.
Ma fahantay? Taasina taas bay tan bay soo Marxalkan aynu maraynaa kuu sheegaya.
Marxalkan maanta aynu soo Si wanaagsan.
Marxalkan aynu marayno wuu fiican yahay, wuu fiican yahay.
Sidii waagii Soomaaliya aan kaa yar dhex gale, sidii waagii Soomaaliya kooxaha wasaaradaha loogu kala dari jiray, qaar dhalinyaradu u lahaayeen, qaarba meel u lahaayeen. Maanta qaar baa asluubta ah, qaar baa ciidamada ah, qaar baa bileyska ah, qaar baa warfaafinta u shaqo. Saas maanta Somaliland soo saama. So qoloba meel kama feesho oo kama tagto. Haddana waxay dhigaan oy soo saaraan oo dadku dhegaystaan oy daawadaan midna ma aragna. Maxaa
Dee waa laga dheereeyey, miidiyaha ka dheereeyey.
Miidiyaha ka dheereeyey.
Bombay beri ku yidhaahdeen dee riwaayadii maka iska daysay, Ilaahay u naxariistay, maba dhigtaan beri wuxuu soo kutar la dhiga waagii baryaba Yaa dhiga beena wuxuu miidiya iyo caaqilada weydiiye kawde soo go waagii baryaba taagan buu yidhi.
Dadkii baa dhigay. Waxaan kuu celinayaa dib, Canab Diiriye. Dhowr iyo toddobaatankii baan kugu celinayaa. Riwaayado badan baad ka soo qayb qaadatay. Fanaaniin badan baad la heestay. Rag ayaa u badanaad la heestay?
Maxamed Dheere.
Waa kow.
Cali Maydhane. Cabdiraxmaan Dheere.
Cabdiraxmaan Dheere.
Way badnaayeen.
Ayaad la heestay. Riwaayada ayaad la dhigtay?
Dee kooxda iyadii Jana Daawud.
Jarar Daa'uud.
Haa.
Waan gartay. Waa beri mar dambe ma ku biirtay?
Waa Cali Ya.
Mar dambe waa beri?
Maya, waa beri wax waan wada dhignay, laakiin Jana Daawudun baan.
Kumaad biirin. Waxaa la sheegaa dadka taariikhdaada si fiican u yaqaana inaad jilaa khatar ahayd.
Ha, heesaya.
Jilaaga aad weliba ku fiicnay.
Horta marka ugu horeysa aniga professionka meesha aan ku galay heesaabuha, laakiin jilaaga de waad ku qasban tahayoo halkan qofku imika jilaa qura ka yihi, jilaa quriba ma jira.
Oo jilaa ilaa heesaa.
Imika soo rag waaweyne ma joogaan.
Oo jilaa qaliya.
Dee qaar baa heesi jiray.
Waa run.
Imika miyaa dadka ka rumaysanaysaa dacar baa Ayaa heesa, miyay ciyaaladu kaa yeelaya?
ayaa heesaa? Ma yeertay.
Waa kuwan baxaya heesii.
Waa run.
Sooraan baa heesa ahaa.
Waa run, heesaa badan buu lahaa.
Haa. Maxamed Axmed baa haddana jilaahaa. isagoo heestaa.
Ayaa jilaaha, Isagoo heesaa.
Sare Axmed baa jilaahay.
Been badan In badan baan arkay.
Amine Cabdilaahi baa jilaahay. Haa.
Taa
Marka qofka bacdabaaba uu riwaayad hogaaminayo oo loogu talagalay inuu riwaayad hogaamiyo, waa inuu qaybtana yaqaana, qaybtana heestana yaqaana.
waa inuu qaybta kalena ka qayb qaadan Si wanaagsan. Canabe, waxaad soo gaadhay fan discipline leh. Censorship waxaa la yidhahdaa shaandho, shaandhadii marka wasakda lagu shaandhay jiray. Fanku shaandhow lahaa.
Waa run.
Iyo dee meelo wax badan baxa, saxaafadda cid waliba shaandhay lahayd, ciidanka shaandhay lahayd. Shaandhadii aad soo gaadhay maanta ma jirtaa?
Maya.
Waayahay, kaasi waa qodob. Qodobka labaadan ku weydiin lahaa waxa weeye, reer hadduu aroosto guri kama maarmo.
Waa run.
Dee bannaankaa ma seexan karaan.
Waa run.
Fanku waa bilaa guri ma odhan karnaayo? Tiyaatar male.
Guri waa bilaa guri oo waa bilaa weel, waa bilaa guri oo waa bilaa weel oo waa bilaa waxbaba.
Waa bilaa Taana
Runta markaan kuu sheego, ma in dee xaflada la sameeyo oo sanad gurooyinka dee hadda anigu imika kooxda qaranka dee way jiraan oo kuwa dee warfaafinta ka tirsan, dee xafladaha dowladda waxaa waa la dhigaya.
Si wanaagsan.
Koox dhisan oo sideeda u dhisan Oo maxay hayto Oo wax soo saar leh oo ay dadku 100% mabsuud ka yihiin.
Ma jirto. Wax soo saar leh. Oo cajaladooda Oo la dhegeysto sheekooyinkooda.
Oo la dhegeysta maahane meel walba ku jira.
Ma jirto.
Oo iminka haddaad saa u taabato kuu soo booday.
Ma jirto.
Waa kooxda ciidanka militariga.
Kooxda ciidanka qaranka.
Kooxda la yidhaahdo Ee Gaashaan.
Gaashaan. Gaashaan.
Kooxdaas way dhisantahay.
Si wanaagsan.
Sababtuna waxay tahay rag baa ku tabcay. Matalan Cali Baraa kooxdaa sameeyey, soo ma? Dee tacab baa ku baxay.
Si wanaagsan.
Axmed Wacays baa uu ahaa ku-xigeen, soo ma? Dee tacab baa ku baxay.
Si wanaagsan.
Meesha hadduu fanaan xukumo waxbay noqonaysaa. Iminka wasaaradda hogaankii waaxda waxaa loo dhiibay Buura, soo maha? Hadda way soo ifaysaa.
Ha, Bulaxuubay.
Way soo ifaysaa, Buulxubay baa loo dhiibay. Eeg fanaanku
Dadkiisiibuu dooranaya, wixiisiibuu garanaya.
De ninkii maamuli waa maamul, laakiin dee fanaanku wixii buu garanaya. Barnaamijka ayaa ku wanaagsan, Haba la duubee ma baxaya, ha baxe ee kayd ma jiraa, waa inay meesha wax yimaado.
Si wanaagsan.
Marka wataasoo eg waxna wayna waaleen, wax kale fanka waaleyna way jireen. Dadku lacag bay soo doonteen. Fanaaniintii hore hubbigooda waxaan ahaa oo anigoo waan kuu sheego, riwaayaddii u horreysay bar iyo galbeed baan anigoo kasoo dhigay ayaanan garanayn in lacag la qaadanayan kale. Biilun baa nala siin jiray, 5 shilin oo biila. Shantana baan anu raalli ku ah iyo inaan riwaayad dhigo. Show bahasha sheer baa la qaataa. Show lacagtii laba nin baa naga cunay oona watay. Markaan soo dhamayna bil iyo bax dabadii unbaan sheer baqlaa. Dhalinyaradii inamadii baa soo baqlay moogtay, waa rumaysan waaye. Aamine Cabdilaahi baa u naxariistay oo kaabadii tiyaatarka fadhidaan salaad hore ku sugay. Aaminaan waa beri ka garanaya oo si fiican mar wada shaqeyn.
Si wanaagsan.
Aaminaa edo anoo khajirsan oo naftu iga baxsanto isla edo way kula yaabayba waxna yartu hunguri weyne ayaan idhi, Aamina edo, edda ruwaadaha marka la dhigo ma wax sheer la yidhaa baa la qaata? Sidaa yeegtay way igu tiri, alla waan jabay oo hadda edda maxaad ku dhimatay?
Waa daro.
Kowdhe maanaa garanay lacagta in naloo dhiibo un haddii la helo mooyaane, maxaa soo baxay iyo maxaa la helay. Iminka wuu imanaya abbeena uu yimaado, waa ninka lacag soo doontay ama waa inanta lacag soo doontay.
Si wanaagsan.
Dee miyay isqabanaya?
Waad saxan tahay Canab Diiriyaaye, wax waliba gun bay leeyihin. Qofkii matalan farsamo yaqaanka ahaa iyo ama muusika ha tumo ama sameecada ha xidho, qofkii abwaanka ahaa, kii mulaxamka ahaa, kii maheesaagaha, kii jilaagaha, xarun ay ku kulmaan bay lahaan jireen oo tiyaatar la yidhaha. Weelka wax lagu soo saaraanu ahaa ee dadka shirraba, halkii fanaaniintu ku kala xog qaadatana.
Aawehe.
Ninkii Ninkii abwaanka ahaa midhihii uu soo sameeyey haddaanu Canab Diiriye la soo doono, dee isagu muu qaaday inta badan.
Hoygoodii.
Halka mulaxamkii laga helaya bay ahayd, halka musiciankii ku tababaranayay ee matalan ay heestii ku xafidayeen ee ay wax ku soo saarayeen bay ahayd. Maanta wixii ma jiraan.
Ma jira.
Organ yar baa wax bar lagu soo ururiyay.
Organkuna waa lacag.
Hablihiinii asturnaa ee anshaxa lahaa ee markay heesayaan quruxda badnaa, hablo dhalinyaro abaa maanta idin bedelo, wistaranka iyo reer galbeedka ku dayanaya oo sida gabadha gaaladii inay u haystaa doonaya inay u haysto.
Waa run.
Dee inaguna muslim baynu nahay.
Waa run.
Gabadh gaala ah gabadhii maha, waa gabadh muslina.
Waan garta.
Waxaasoo dhan baa maanta taagan.
Ad.
Ninkii dhalinyarada ahaa ee heesayay nin dhalinyaro ah oo dhaqankeennii ka turjumaya ma aha. Waxaad iswaafajisaa halka maanta fanku ka dhaawacan yahay, tiyaatar la'aan baa kow ka ama isleedahay?
Haa.
Waa sax.
Haayo, ummadda shacbigana wax badan buu kordhin lahaa tiyaatarku, waayo dadka wacyigelin baa ka maqan. Intan aad sheegaysaa waa wacyigelin. Intaa ciddii u sheegi lahayd dadka horta may fahantay inay waxaasina xun yihiin, waxaasina wanaagsan yihiin.
Si wanaagsan.
Dadka ciddii u sheegi lahayd meeshii loogu sheegi lahaa ma jirto, ma fahantay? Marka la isu soo shub iyo rufuc maaha, rufuc shub shubkii baa dee la dheliya rufuc.
Beena maaha, waa la kala miisaan badan.
Marka waxaan miidyuhu waxaanay dhaqamada kale ka soo xawiisheen ayaa ka badan waxa loo sheegayo. Laakiin haddii habeen walba barnaamij loo dhigayo tiyaatarku hal habeen muu banaanaan jira. Toddobaadkii laba habeen ayaa ugu badnaa film laga dhigo, shanta kale waa barnaamij, waana wacyigelin. Inanta waxaa xun matalaysaa halkay last time ku dambayso ayaa dadka la tusaya.
Si wanaagsan.
Ta waxa wanaagsan matalaysa, inanka waxa xun matalay halku maray waa tusaalo, ma garat?
Waad ku saxan tahay Canabi. Haddaan mar kale kuusii baaciyo, fanku halkan hogaamiye dhaqameedku maanta siyaasadda kaga jira ama marku jiray, baawarka laga baqa afku ahaa.
Waa run.
Dadka wax sheega ee riwaayadaha matalan siyaasadda ka hadla, riwaayadaha waxbarashada ka hadla, riwaayadaha matalan diinta ka hadla iyo sida loo qaldo, halka wax laga gudbiyaa waxay ahayd muxuu ahaa fanka ee laga baqan jiray. Markaa dadkuna ay odhan jireen, waar inaga qariya fanaaniintiina arkina, iminka beritoole riwaayad naga dhigaya. Fankii maanta laga baqi maayo. Maanta odayaal baa laga baqaa, salaadiin baa laga baqaa iyo cuqaal.
Iyo maxay?
Halkoodii iyagaa galay. Ma garatay? Canab Diiriye, aynu ka nasanno fankii. In badan baynu fanka kusoo jirray.
Waan gartay.
Bal adaynu kuu soo noqonaynaa. Canab Diiriye, ma guursatay?
Haa.
Imise carruuraad dhashay?
Laba.
Laba carruura?
Haa.
Ma labaduba ma rag iyo dumar ba?
Moo inan iyo inan.
Inan iyo inan, maasha Allah. Canab Diiriye maanta fanka halkay kaga jirtaa?
Waan ka fadhiistayba.
Waad ka fadhiisatay?
Haa.
Haddii maanta aan kaban soo qaato, ma tumi aqaane, ma heesi karaysaa?
Haa.
Waad heesi kartaa?
Waan heesi karaa.
Si wanaagsan.
Waa sidaydii.
Aniga Aniga iyo dadka ku daawanaya, maxaad maanta nagaga tegaysa?
Waxba iskaba ka bedel. Waxaan idinkaga tegayaa mahees.
Haye.
Ayaa doonaysa?
Ha.
Oo maad idinkaga tegaysa?
Maya, kulli xusuusta shaqadii inaga wax kalaba garanayna.
Hadda qol halkanaan kusii marinaya.
Haye.
Markaynu sii socono.
Si wanaagsan.
Hal kitaab, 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 kitaab.
Haye.
Sabuuradii baa ku taalla.
Waan arkay samuurada, waa soo dhaaf.
Maarta soo dhaaf. Qalinkii sabuuraddaa yaala.
Si wanaagsan.
Kii lagu masaxayaa ayay yaala.
Si wanaagsan.
Kitaabkii baa yaala.
Haye.
Kii salaada laga baranayaa yaala.
Si wanaagsan.
Asmooyinkii Ilaahay baa yaala.
Si wanaagsan.
Kitaabkii 30-ka jis baa yaala.
Ardaya diintaabaa dib u noqotay.
Ya.
Ardaya diintaabaa dib u noqotay.
Way.
Waa halka lagu dambeynaya.
Da'daa runta kuu sheegaysa.
Beenna maaha. May, heesta maanta heesta maanta dib baanu kaaga dhigaynaa.
Iyadaa kuu warramaysa, haa.
Waad mahadsan tahay. Taasi waxay Canab Diiriye Ileeye oo ilaa dhowr iyo toddobaatanaadkii rugcadaagii fanka maanta hooyooyinka Soomaaliyeed kasii nool ku jirto. Waxaanu aniga iyo Maxamed Awaadan iyo Canab Diiriye Ileeyeba tacsi u diraynaa Shakaroon Axmed Sagal. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya baanu leenahay.
Iyo ilmo Cabdilaahi Qarshe hooyadu.
Iyo ilmo Cabdilaahi Qarshe hooyadu.
Hibo, Hibo.
Hibo.
Haa, Ilaahay darshadaa nolosheedii La laabayana, haa.
Labadaba Ilaahay naxariis jannaha siiyaanu leenahay. Bahda fanka iyo saxaafaduba Alla naxariis jannaha siiyaanu leenahay.
Aamiin, Aamiin.
Canab Diiriye Ile, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, adigoo Tawakala iyo Maxamed Awaadanoo duura, waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay.
Insha Allah, bismillaahi kariim, Ilaahay idinka.